Hantay bullay ciyaalkii gajaxaysa way wada sugayaan. Hantay bullay bax, hantay bullay bax.
Waxaa maanta magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar lagu qabtay tartan u dhexeeya dugsiyada hoose dhexe ee Kuba iyo Manawaawi, kaasoo ay ku tartamayeen dhaqanka qaybihiisa kala duwan. Waxyaabaha ay ardaydaasi ku tartamayeen ayaa kala ahaa agabka dhaqanka Soomaalida, suugaanta qaybaheeda kala duwan, ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, farshaxanka iyo ciyaaraha kubadda cagta. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta Puntland Maxamed Sakariye iyo gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada gobolka Karkaar Mahad Yuusuf Gacayte.
Isgaarsiinta, dalxiiska, hidaha iyo dhaqanka dowladda Puntland, gaar ahaan waaxda dhaqanka. Halkan maanta insha Allah waxaan isugu nimi barnaamij tartan dhaqameed oo aynu u qabanayno labadeena iskuul halka fadhiya ee Kubo iyo Nawaawi. Waxaa ila socdaa jaamacadda BSU oo barnaamijka qeyb weyn ka ah. Barnaamijkeennan waa barnaamij horumarinta ama kor u qaadista hidaha iyo dhaqanka, kaas oo lagu xoojinayo dowlad wanaagga iyo horumarinta nabadda. Qayb ahaan waa qaybtii waxbarashada barnaamijkani oo aan jaamacadda BSU iyo wasaaraddu isla wadaan. Tartan dhaqameedkan iskooladiina kole idin soo xuleen, waxaan rajeynaynaa inaad qaybihii ku tartami lahaa maanta halkan dhaqanka, marka laga reebo ciyaarta sportska oo galabta ah, intiina kale aad joogtaan ayaan rajeynayaa. Barnaamijkani insha Allah maanta halkan uu ka dhacayaa, horey Garow uga soo dhacay, Boosaasa ku xigi doonta, Qardho, Gaalkacyo ugu dambeyn doonta.
Saakay waxaynu halkan isugu nimid inaynu ku furanno barnaamij ku saabsan shan qaybood ka kooban, oo ah shantaas qaybood oo kale ah suugaantii, ciyaar dhaqameedkii, farshaxankii iyo agabka dhaqanka iyo sportska. Saaka marka halkan sportska maahane afartii kale waan haddii Ilaah idmo ku qabsan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan maleynayaa labada iskuul ee Kubo iyo Nawaawi labaduba waxay usoo diyaargaroobeen hawshaan inay ka qayb qaataan. Waa usoo diyaargaroobeen, qolob walba waxay talo iyo taag hayso waa isu geeyeen iyagiyo maamulkoodii macallimiintoodaba. Insha Allahu tacaala waxaan idiin rajeynaynaa ama idiin caddaynaynaa inaanu si xaqa idinku garsoori doono. Tartankuna haddii in la wada guuleysta khasab maaha, qolo unbaa guuleysanaysa. Waxaa la rabaa in keliya lasoo bandhigo tartan hufan oo anshax leh oo wanaagsan, taasaa muhiimaddu tahay.
Dhanka kale waxaa iyaguna goobta ka hadlay maamulayaasha labada dugsi ee qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ee magaalada Qardho.
Bacdasalaan, waxaan ka mahadcelinayaa iskuullada aad sida gaarka usoo xusteen oo Nawaawi iyo iskuul Kubo. Waxaan leeyahay gari laba nin kama wada qosliso. Dabcan waxa weeye diyaargarow fiican baa labada dhinacba ka muuqda. Waxaan leenahay fardo laysugu joogo laysuguma faano. Wixii halkaa ka soo baxana waa ku qanacsannahay, maadaama aan waxa weeye soo xulannay arday aan ku kalsoonnahay. Aad baa u mahadsantihiin.
Faafinta jaamacadda BSU iyo dhammaan ardayda halka isugu timi labada dugsiya. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala labada dugsi waa laba dugsi oo saaxiibba ah, isla markaasna waxbarashada ay ka wada dhexayso. Aad baan ugu mahadsanaa xulista aad naga soo xusheen iskoolaadka kale. Waxaan rajaynaynaa insha Allah guul iyo inay wada sinaan doonaanin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Reer guure iyo gabartimaatidcani waa waxaa dhulkeena u gaaro hoolaynagu garta. Reer guure iyo gabartimaatidcani waa waxaa dhulkeena u gaaro hoolaynagu garta.
Nabadey macaaney necaw udgooney, nabadey macaaney necaw udgooney, naqa iyo barwaaqada nimco lagu qaboobay, inta naas irmaano laga jaqo nafaqaaday, naxariista eebay niyaddana u rooney, naftayda ku jecelo rajo aan nusqaamayn kugu naawilayse.
Kow, in dhaqanka la nooleeyo oo bal dhallinyaradii jiilkii soo korayay la xasuusiyo inuu jiray dhaqan u baahan in dib loo nooleeyo oo lasoo kobciyo. Labo, in isdhexgal bulsho laga helo, in ardaydii isku bartaan, Inay ardaydii ku tartamaan, in refreshment iyo dhibaatooyinkii waddanka soo maray ee qabiilka iyo xaafadaha iyo magaalooyinka loo kala go'ay in lagu baabi'iyo.
Dhammaan dhalinyartan qiimaha iyo qaayaha badan soo bandhigay hidaha iyo dhaqankii noocyadiisa kala duwanaa, waxayna leeyahay hambalyo, waa wada guulaysateen, ma idin kala guulaysan. Tartanka ujeedkiisa wuxuu ahaa inaad idinku isku barataan ee waxa ina ku jira iyo hibooyinka Ilaahayna siiyena aad soo bandhigtaan.
Markii uu soo dhammaaday tartanka, waxaa lagu dhawaaqay natiijada tartanka, iyadoona shahaado sharafyo iyo abaalmarino la guddoonsiiyey kaalimihii ay ku guuleysteen labada iskool.
Farshaxanka waxaan u haynaa kaalinta koowaad, waxaa ku guuleystay dugsiga hoose dhexe ee Kubo. Imaam Nawaawi, ciyaar dhaqameedka soo istaag. Kooxda ciyaar dhaqameedka Imaam Nawaawi, idinkuna soo istaag.
Barnaamijkan waxaa soo qabanqaabiyey jaamacadda BSU Kaalo oo kaashanaysa wasaaradda warfaafinta, dalxiiska, hidaha iyo dhaqanka ee Puntland. Shareeca Yaasiin Shareeco, telefishinka caalamiga Horn Cable.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.